Wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Taliyaha ciidamada Qudus ee dowladda dalka Iiraan, sida gaarkaana Mujtaba Cali Khamenei oga amar qaata, ayaa waxa uu sheegay Israa'iil iyo weliba Maraykanku inay gacmo maran ay kala tegi doonaan iyo iyadoo wax u suurtagalay haba yaraatee aysan jirinin Bariga Dhexe oo dhan. Haddaba taliyaha hadalkiisa ayaynu qaybta dambe idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan kooban inta aynu ku guda jirno, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Dhanka kale, ciidamada dowladda dalka Iiraan ayaa soo bandhigay video ay sheegeen inay eriyadeen mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka oo ka soo agdhowaatay maranbiyoodka ee Hormuus agagaarkiisa. Siday wax u dhaceen ayaynu idinla wadaagaynaa, haddii aan la yidhaahdo, sida ay Iiraan ay sheegatay. Dhanka kale, khiyaarta sharaftii karaamada leh, guddoomiyaha afhayeenka afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan ayaa soo bandhigay afar qodob oo waaweyn oo mid ka mida Donald Trump si toosa uu ugula hadlayo. Qodobadan ayaa haatan barta Twitterka gilgilay. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 14-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo foodlay, ikhyaaray. Goordhow u diyaar garoobay, idinkoo mahadsan.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku bilowna guddoomiyaha baarlamaanka dowladda dalka, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan. Haddii aynu ku bilowno hadalkiisa, marka hore afarta qodob uu soo jeedshay. Inta hore waxa ay ka hadlayaan markaas inuu ahaa shaksigii hogaaminayay wadaxaajoodka horaan oga soo hadalnay. Laakiin haddii aynu ku soo dhowaano paragraphka labaad ee uu leeyahay, markaas waxa uu afhayeenku uu markaas ka jawaabay hadalkii Donald Trump ka soo yeeray ee uu lahaa markaas Hormuus waa qabsanaynaa, Iiraanna waa burburinaynaa. Waxa uu yidhi, marka ugu horreysa luuqadaada sax, ayuu yidhi. Annaku ma nihin, ayuu yidhi, kuwa la cabsi geliyo oo loo cagajugleeyo ma nihin. Iiraanna sidaa kuma shaqayso. Horay ayaa loogaga waayey arrintaas Iiraan in ay markaa cabsigelin iyo cagajuglayn iyo hanjabaad wax loogaga dhaliyo. Waxa uu intoo kale sidoo kale ku daray qodobka labaad, waxa uu yidhi arrintaas horay ayaanu usoo bandhignay, ayuu yidhi. Laga soo bilaabo 1979-kii Ilaalada Kacaanku markii ay dhalatay ayaa wax kasta oo la isku dayay, hadday ahaan lahayd cuduud military, cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed, midnaba waa suurtageli waayeen, ee darsi ka barta taariikhda. Sida oo kalena qodobka saddexaad ayuu Donald Trump si toosa oola hadlay afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Qalibaaf, Maxamed Qalibaaf. Waxa uu yidhi, asagoo toos Donald Trump oola hadlaya ayuu waxa uu yiri, Donald Trump waxa uu ku yidhi, Iiraan laba waxyaalood oo keliya ayaa suurtagal ka ah inay markaas isbeddel u dhasho. Waa mida haddii ay noqoto dagaal iyo gacanka hadal, heegan ayaanu u nahay. Hadday noqoto wada xaajood iyo wada hadal laga miro dhaliyana, diyaar ayaa u nahay. Labadaa wax aan haynoo geyna haba yaraatee ma jirte, ee taariikhda ku darso. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya, daawadayaal, xilli aynu la soconno Donald Trump inuu markaas hanjabaado iyo ballanqaadyo waaweyn uu soo bandhigay, wax ka fulayna aysan jirin. 8 iyo 9 midkood ayuu soo bandhigay. Tan hadda ay markaa ay isku dayeen, hadda ay bilaabeen inay xiraan dekadaha dowladda Iiraan, maraakiibta u socota iyo kuwa ka imaanaya oo keliya ayaa ilaa iyo haatan ka hirgashay oo dhowr saacadood jirta, xataa 24 saacan gaarin xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Marka Qalibaaf hadalkiisu waxa weeye, dagaalna waan, colaadna waa naqaanaa oo waa geynaa, nabadna waa naqaanaa, wax ka dhexeeya ma naqaano. Isdhexyaac, khilaaf, hadallo isdabamarsan, ballanqaadaan la furanaynin, dhagaha ayaan ka furaysanay, ayuu leeyahay.
Qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, sida oo kale waxa uu sheegay, haddii aad dirir iyo dagaal noola timaadaan, heegan ayaanu nahay, ayuu yiri. Haddii wada hadal aa noola timaadaanna, diyaar ayaynu u nahay, oo sidaad noola dhaqantaan ayaan idinkula dhaqmaynaa. We will not bow to any threat. Cabsi kasta iyo cagajuglayn kasta iyo hanjabaad kasta iyo hub kasta kuwo markaas miro loogaga dhalin karo ama soo rujuucaya ma nihin. Na tijaabiya, waxaad naga heshaan ayaad leedihiin, annaguna darsi ayaynu idiin dhigaynaa. Waa hadalkiisii weeye tooska ahaa ee Donald Trump uu kula hadlayey afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, ahna mid ka mida siyaasiyiinta haatan ugu cadcad dowladdaas dalka Iiraan, sida wararka kala duwan ay sheegayaan. Waan kusoo dhaweynaya, daawadayaal, haddaana Brit Somali TV horey ugu xidhan, fadlan rukuntasaan idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aynu ugu faano. Waa hagaag. Militariga dowladda dalka Iiraan ayaa video Tasniim TV, Tasniim warbaahinta la yidhaahdo ee Iiraan ka howlgasha ay tabinaysa, ayaa waxa ay soo bandhigeen markaas video muujinaya ayaga oo markaas microphone kula hadlaya markab weyn oo kamid a maraakiibta dagaalka oo ay Iiraan ay sheegtay inuu Maraykanku uu leeyahay, oo la leeyahay haddaadan deg deg meesha aad joogtid aadan oga dhaqaaqinin, akhbaartaada ayaanu keenaynaa oo keybka ayaynu farta ku haynaa oo waxba nagama xigto inaanu ooda kaaga soo qaadno. Rasaas waxayna Iiraan sheegatay inay eryatay. Muuqaalkaas halkan kama soo dayn karo, laakiin ciddii doonaysa halkaas ayay ka helaysaa. Oo waxaa muuqata muuqaalkan ay soo bandhigeen iyo warkan Iiraan ay sheeganayso iyo markabka haddii Maraykanku ay leeyihiin, inkastoo Iiraan aysan sheegin videoga goorta la duubay, inay leedahay waa right now weeyaan, oo markaas saacaddii iyo waktigii iyo waxaas ay ku dhegan yihiin. Meesha laysku haystaana waa oilkaas aad arkaysaan iyo ciddii maamuli lahayd, sida uu professorka weyn ee caanka ee jaamacadda Chicago wax ka dhiga uu sheegay. In fact, laba ka mid ah profesoradu ay sheegeen, midka koowaad uu yahay Robert Pape, uu yiri Iiraan 40 maalmood bay super powerka adduunka ku noqotay, oo 70% shidaalka caalamka ayay maamulaysaa, gaadiidkaas uu ku socdo iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwanba, noloshana gundhigu ah biyaha marka laga reebo. Marka Iiraan 40 maalmood dowladdii super power ku noqotay weeye, ayuu yiri. Professor John Mearsheimerna wuxuu yiri Iiraan ayaa midida daabkeeda haysa. Labadoodaba jaamacadda Chicago University ayay wax ka dhigaan. Waa odayaal waaweyn oo rugcadaa ah oo aad caalamka looga qadariyo, inkastoo saxaafadda dhinaca midigtaa u janjeedhaa aysan marnaba waraysanin. Waayahay, dowladda dalka Shiinaha ayaa, daawadayaal, dhankeeda lagu soo warramayaa inay agab military iyo hiil iyo hooba la garab taagan tahay, inay doonayso dowladda Iiraan marnaba inaysan fashilminin. Wadaxaajoodkii daaha dabadiisa ayay kaga jirto, wax weyn ayay ka maamuleysay, oo Bakistan gacanta dhabta ee wehelisa ayay ahayd, marka laga soo tago wadamada kale ee markaas ayaga laftigoodu saameynta ku lahaa, sida Khadar, Imaaraad, sida Khadar aniraade, iyo dowladda dalka Turkiga iyo Sacuudiga oo la sheegay. Waayahay, haddaba dowladda dalka Shiinaha oo 90% shidaalka Iiraan iibsata ayaa doonaysa arrintaanu in aysan marnaba fashilminin, Hormuusna la furo. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, imise ayuu Donald Trump maraakiibtan uu xirtay uu haysan karaa? Iiraanse haddii ay Xuutiyiinta amarto in ay Baabulmandab ay xiraan oo albaabada ay isugugu dhuftaan, xaalku sidee ayuu noqon doonaa? Waxaana la saadaalinayaa Donald Trump in uusan sii haysan dooninin markaas Strait of Hormuz, inuusan Iiraan maraakiibteeda uusan xanibi dooninin ayaa la saadaalinayaa. Laakiin Donald Trump waxa uu leeyahay, cunaha ayaan ku dheganahay Iiraan, awooddeenii military ayaanu soo bandhignay, guusha annaga ayaa hayna, taladana annaga ayay naga go'daa. Adiga Brit Somali TV daawanaya, labadaa dood markaad eegtid oo lagu daray weliba Baabulmandab oo la xiray oo wax ka tilaabaa aysan jirinin, xaaladdu sidee ayay noqon doontaa? Shidaalka caalamkuna cirka uu isku dhego, uu ku dhego, Trumpna cadaadiska uu ka bato. Waa hagaag khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga.
Haddii aynu halkan haddaba aynu eegno, khubaradu maxay ka yidhaahdeen xiritaanka Donald Trump uu markaas maraakiibtii dowladda dalka Iiraan ka imaanaysay dekadaheeda ama u socotay oo xanibay? Khubaradu waxa ay leedahay xiritaankan inuusan miro dhalayn, skeptics ayay ka yihiin. Frank Gardner oo ah markaas wariye BBC da muddo dheer u shaqaynayey oo nin rugcadaayo suxufi ah ayaa waxa uu yidhi, "I won't bet on it," inay arrintaanu Iiraan inay isdhiibta ay kalifayso siduu Trump uu doonayo. Arrintaas arrin inay saas u dhacaysaan u malaynayo malahan ama u malayn maayo, ayuu yidhi. BBC da ayay ku jirtaa. Halkaana khubaradii waxa ay leeyihiin arrintaanu inaysan suurtageli dooninin ayay u eg tahay, oo markaa Donald Trump tanna uu ku fashilmi doono, ama waktigu ha u masaabixi waayo, ha hayn waayo, ama Hormuus oo la xiray ha ahaato, ama cadaadis dhinac kale ogaga yimaada ha ahaato, iyo waktigoo eryanaya, Trump arrintan inuusan ku guulaysanaynin ayay saadaalinayaan. Laakiin Trump iyo Maraykanka waxaa ka go'an arrintaanu inay mara dhasho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil ayaa ku taageeray Donald Trump go'aanka uu qaatay inuu markaas maraakiibta dowladda dalka Iiraan uu xiro. Labadoodoo isbahaystay oo isku dhinac ah, iyo Iiraan iyo Xuuti oo isku dhinaca weeye, iyo Xisbullah oo sheegay wada xaajood inaan Maraykan inaan lala gelinin Israa'iil ee dagaalka la wado, xilli madaxda caalamku ay aad iyo aad ay ogaga dayranayaan dagaalka ka socda Lebnaan ee xukuumadda Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeya, kaas oo 2,000 iyo dhowr boqol, 2,000 oo qof in ka badan naftooda galaaftay, oo intooda badan la sheegay inay yihiin bulshada rayidka, meesha Israa'iil ay sheeganayso in ay yihiin badankoodu ku dhowaad 300 Xisbullah ay yihiin, waasay hadalka u dhigeen. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, taliyaha ciidamada Qudus hadalkiisa ayaa noo soo socda, balse intaa ka hor haddii aynu eegno wararka kale ee caalamka haatan ka soo baxaya maanta oo ay tahay Talaadada, taariikhduna ay tahay 14-ka, saan horeyba u sheegayba, barnaamijkeenii labaad wey waxa aad daawanaysaan. Wararka kale ee kasoo baxaya Bariga Dhexe, daawadayaal, waxa ay tahay wadamada Khaliijku inay isha ku hayaan xaaladdu meesha ay marayso, walaac fara badanna ay ka muujiyeen meeshay arrintu cagadhiganayso, xilli dhaqaalahoodii burbur qarka u saaran yahay, ammaankoodii Iiraan ay gorgorisay, habeen iyo maalin ay ku lisaysay ayadoon u joojinin. Inkastoo la leeyahay, waa sida hadalka loo dhigay, Iiraan wax fara badan ayay xeerisay, laakiin Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraadka iyo waa wadamada Iiraan ay digada ka dhigtay weeye. Strait of Hormuzna dib dambe uma noqon doono Strait of Hormuzkii aanu naqaanay. Awoodda loolanka awoodeed ee Bariga Dhexena, ikhyaalay, waxaa la leeyahay is going to shift, weji cusub iyo dynamic cusub ayay yeelanaysaa oo taariikhda aan horey usoo marinin. Iiraanna waxaa la saadaalinayaa, sida Professor Robert Pape uu sheegay, inay noqoto awoodda gobolka ka talisa, Israa'iilna ay hoos u socoto ayuu yidhi, Iiraanna ay cirka u socoto, 40 maalmoodna super power ay ku noqotay, sidii aynu horeyba u xusnayba. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan ee Qudus Force loo yaqaano, Ismaaciil Qani, ayaa bartiisa socialka waxa uu soo dhigay qoraal aad iyo aad u kooban. Waxa uuna sheegay Israa'iil iyo Maraykanku in ay ka tegi doonaan gobolka ayagoo gacmahoodu ay maran yihiin. Waxa uuna xasuusiyey, waxuuna yidhi waa inay xasuustaan wixii ay kala kulmeen Baabulmandab iyo Badda Cas markii Xuutiyiintu ay isbaaradooda dhigteen, cid haba yaraatee halkaa martaana aysan jirinin. Waxaynu xasuusanaa Iiraan, Xuutiyiinta, Maraykankii Israa'iilihii isugu tageen xilligii Joe Biden iyo xilligii Trump uu xilka yimid, gaar ahaan bilihii u horreysay oo weeraro lixaadla lagu qaaday, markii dambena lagu soo dhameeyey arrintii wada xaajood iyo wada hadal lagu soo dhameeyey, oo markaas dagaalkii uu sii socon waayey. Warar soo baxayay ayaa sheegay, Donald Trump ayaa yidhi ayaga ayaa awooddeena u dulqaadan waaye, u adkeysi waayey, sidaas awgeed waa Xuutiyiinta Maraykanka awooddiisa markay arkeen ayay isdhiibeen. Laakiin daraasado la sameeyey iyo warar hoose oo daraasadayaan odhan, warar hoose oo soo baxay oo lagu kalsoonaan karo waxay sheegeen in uu markaas dalka Cumaan uu la hadlay, Baxrayn uu la hadlay, Baxraynna ay u kala dabqaaday.
Oo markaas arrintii halkaas lagu soo afjaray oo lagu heshiiyey maraakiibta dalka Maraykanka uu leeyahay Badda Cas ha maraan, laakiin uu Israa'iil uu halkaa kaga tegey, oo aynu ogeyn markaas Israa'iil iyo Xuutiyiintu inay isduqaynayeen. Meeshii lalahaa Donald Trump Israa'iilna lama taaban karo ayuu odhanaya, heshiiska ayuu ku darayaa, laakiin kuma daranin. Si kastaba haatee, Ismaaciil Qaniya waxa uu leeyahay, Ismaaciil Qani waxa uu leeyahay, ha xasuusnaadaan wixii hadda ka hor ku dhacay. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Maraykanku markaas ay maraakiibtii Iiraan ka imaanaysay iyo dekadahoodiiba ay xanibtay, oo cid geli karta oo Iiraan u socotana aysan jirinin, cid ka imaan kartana aysan jirin. Arrintaana waxay gundhig u tahay daraasadii u dambeysay ee soo baxday ayaa waxaa la arkay maraakiibtii ugu badnayd ee shixnada shidaalka waday intii dagaalku uu bilowday 45-ta cisho socda, maraakiibtii ugu badnayd ee shidaal qaaday ee Bariga Dhexe ka baxday, Hormuus martay, Iiraan kuwa ay leedahay iyo kuwa ayada u shaqeeya in ay ahaayeen. Sidaas awgeedna waxaa rabaa dhaqaalaha faraha badan ee Iiraan soo gelaya sidii cunaha loogugu dhegi lahaa oo Iiraan markaa loogu khasbi lahaa shuruudaha Trump uu soo bandhigay miiska inay qaadato oo meeshay hadda joogto ay ka dabacdo. Laakiin Iiraan arrintaas inaysan qaadanaynin ayaa muuqata, oo ay wacad ku martay in arrimaha hortabinta u leh ee uraniumkeeda ah inay naaxiso, nuclear silmiya inay haysato, gantaaladeeda ridada dheer, iyadu inay tahay dowlad madaxa bannaan, iyo waxyaalaha kale ee lamidka sida dayn cafinta ay ka mid tahay iyo cunaqabataynta oo laga qaado. Waxyaalahaas Iiraan daruuri ayay u yihiin, iyo Labnaan oo dagaalka laga joojiyo. Daawada, waxba yaana war kugu daalina. Haddaba waxa uu yidhi ha xasuusnaadaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa, ayuu yidhi, in haatana labadooduba iyagoo haba yaraatee wax u suurtagalay aysan jirinin gobolka ay ka dareeraan barqadii, Iiraanna markaas ay cisigeedii iyo sharafteedii ay soo ceshato, dunidana ay la jaan qaado, ayuu yidhi. Haddaba daawadayaal, kaas waxa uu ahaa taliyaha ciidamada Qudus ee Mustafa Cali Khamenei ka amar qaata, Ismaaciil Qani, oo markaas qoraalkaas kooban soo dhigay bartiisa socialka oo haatan aad loo hadalhayo. Tasniim laftigeeda ayaa daabacday, iyo weliba warbaahinta afka dowladda dalka Iiraan ku hadasha iyo warbaahino kale oo fara badan oo Aljaziira ay ka mid tahay. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ayay noo tahay waktigiina qaaligaa. Soo dhawaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.